Waayahay, saddexda madaxweynaha isku imaaday, Asmara la fadhiyaa, Asmara lagu sheekaysanaya. Horta ninka la yidhaahdo Sisi, madaxweynaha Masar, hal qodob uu la soo shirtegay ayaa jirto, qodobkaasoo ah caddeemo iyo sawiro uu Soomaaliya ka soo qaaday oo uu soo bandhigi doono kulanka Xasan Sheekh iyo ninka kale odayga Isaias Afwerki ay fadhiyaan. Sawiradan waxaa soo qaaday markab oo intelligence ah, sirbaare ah, markab military waaye, laakiin gantaale waxba kuma rakibno. Waa markab raydaale ay ku rakaban yihiin oo loogu talagalay in uu aagaas dhaqdhaqaaq ka socday waxaas. Marka waxaa lagu leeyahaba Sisi wuxuu wadaa sawiro fara badan oo markabka uu soo qaaday oo uu rabo Xasan Sheekh iyo ninkan kale Eritrea inuu usoo bandhigo, uu tuso, uu dhaho arrinkaana badiina ka socdo. Marka su-aasha weydiinta mudana waxay tahay, markabkan Masar ee soo dirtay dhowr bil ka hor, markii saxiixa dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya saxiixa galaya.